Assalaamu calaykum. Haweeneydii Safwaan binulmucadal uu qabay, saxaabiga lagu magacaabo, radia allahu canh, ayaa waxay u timid maalin maalmaha ka mid a nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaase waxay tiri: "Rasuul Allow, waxaan kugu imaaday in aan kaaga dacwoodo Safwaan." Xadiidkan waxaa warinayo Abi Saciid radia allahu canhu wa ardaah. Waxa uu leeyahay: nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan ag fadhinay, Safwaan isagana uu nala joogay. Iyaduna markay ogaatay in ninkeedii uu rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam agtiisa uu joogo, ayay bilowday in markaa ay caawashadeedii ay ka hadasho, weliba amaama zawjiha, ninkeedii oo meesha fadhiya hortiisa ay ka dhiibato. Markaasaa waxa ay tiri: "Rasuul Allow, ninkaygii Safwaan ibni Mucadal ah wuu i garaacayaa markii aan tukado, soonka wuu iga furayaa markii aan soomo, salaada subaxna ma tukado ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo." Waa saddex dacwo oo cajiib ah sidaan arkeeno. Mar alla markay dhagaagu ay ku soo dhacaan, durbaba go-aan ayaad gaaraysaa oo ninkaas in uu khaldan yahay. Sidee ayay ku dhici kartaa in xaaskiisii oo tukatay salaadii u garaaco? Sidee ayay ku dhici kartaa soonkii inuu ka furo? Qoraxdoo soo baxday siduu u tukanaya maalin waliba? Durbaba go-aanaad gaari kartaa. Waxayba ahayd inuu ku dhiirogeliya muxuu sidaan u sameeyey. Laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalama waxa uu fiiriyey Safwaan ibn almucadal radia allahu canh. Markaasuu su'aalay, waxaa la yidhi: "Maxaa ka jira arrintaas iyada ah oo salaada aad ku garaacaysid xaaskaaga?" Markaasuu ku jawaabay Safwaan: "Rasuul Allow, salaadda markay tukanayso waxay akhrisaa laba suuradood, yacni salaadda aad ayay u dheereysaa, hawshii guriga ayaa dayacmata, caruurtiia ka dayacma, howlihii iyo umuurihii guriga dham ayaa jiq isku noqda." Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi gabadhi: "Low kaanat suuratan waaxidatan lakafat innaasa", yacni haddii aad akhriso hal suurad oo gaaban ay kugu filan tahay, oo maxaad u dheereynaysaa salaada? Markaasuu su-aalay haddana arrinta soonka. Waxa uu ku jawaabay Safwaan ibnu Mucadal: "Rasuul Allow, soonkeedii aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah, ma samri karo, iyadana soonka way badisaa, maalin waliba waxay taagan tahay waan soomanahay." Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: "Laa tasuumanna imra'atun ila biidni zawjiha", yayna soomin haweeney ilaa in ay fasax iyo idin ay weydiisato ninkeedii mooye. Waana soonka sunnaha wax laga hadlayo. Arrinta ku saabsan salaada subax, waxa uu ku jawaabay Safwaan ibn almucadal: "Rasuul Allow, salaada subax ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo aan tukado, arrintaas iyada haddii aan ahlu beyt reerkeeni haddii aan nahay, ka hor islaamkaba sidaasaan ahaan jirnay, ma awoodi karno inaan kacno aroortii ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo." Halkan marka waxaa ku cad cudur ama marad wiraathi ah oo hurdo ah in uu qabay Safwaan iyo qoyskiisaba inay qabeen. Marka waxa uu dhaha: "Markaan soo kaco oo qoraxda ay soo baxdo, xilligaas aan soo kaco ayaan tukadaa salaada." Nabiga sala allahu calayhi wasalam arrintaas iyada ah oo u fasaxay. Waxa uu dhahay: "Faida stayqadta fasalli", markaad hurdada ka soo kacdid tuko. Marka dib u dhigidda salaada uu dib u dhigayo Safwaan ma ahan arrin isaga uu doortay, kamana ahan gaabin uu ka gaabinayo salaadii wakhtigeedii, laakiin waxay ahayd amrun khaarija can iraadatihi, wax ka baxsan rabitaankiisa ayay ahayd. Taasna xujo uma noqonaysa marka inaad xalaaleysato salaaddii inaad ka huridid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam salaadoo laga hurdane aad ayuu markaa kaga digay. Wallahu aclam. Isku soo wada duub, qisada iyo dhacdada waxaan ka baranaynaa in markaa qof haddii uu dacwo kuu keeno, waxyaabaa uu ku dacwoonaya inta maskaxdaada ay ka weynaato durbaba aadna horey go-aan ka gaarin, oo qofka aad weydiisid dhankiisa isagane waxa uu markaa kaga jawaabayo. Sidaas si lamid ah waxaan ka baranaynaa haddii qof wax lagaaga sheego, arrimo maskaxdaada aan geli karin lagaaga sheego, durbaba inaadna go-aan gaarin, aad hubisid qofka kani maxaa ku kalifi kara waxaan, waa inaad isweydiisaa. Rasuulkeena salawatu llahi salaam sidaas ayuu ina barayaa qisadan iyada ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.